Maxamed ama Canadian Boy aabihii wuxuu ka helay GoFundMe-ga wiilkiisa. Hadalkii oo kooban, emailkii markaan helay iyo messagekii, anigu wax walba waan u fiirsadaa, waxaanan qaataa steps. Waxaan sameeyey 10 su-aalood oonan cid kale ogaan karin ka ahayn Maxamed aabihii iyo familka ayaan weydiiyey iyo waxyaalo.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wax fikir.
Wuxuu yiri wiilkayga maxaa la Jewish hospitalka ku yaala Toronto ayuu ku dhashay. Anagu waxaanu degnayn buu yiri meel jidkii degnaayeen xataa way ku qoran tahay. Wax walbuu sheegay inuu 2 sano asoo jira Maxamed ugu dambeeyey wiilkiisa. Hadal iyo dhammaantiiba wax dheer baan ka wada sheekaysan, everythingna wuu iisoo jawaabay.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Videoga like saar. Canadian Boy iyo aabihiis siday isku heleen ama sidii uu kusoo helay Canadian Boy aabihiis. Horta Ilaahay markuu kuu gargaarayo, meel aadan filaynin uu Ilaahay albaabkaaga furaya. Miskiinkan dhibkuu soo maray, wixii uu soo maray oo dhan kasoo gudub. Markuu Canada yimid, aabihiis ma uusan heli lahayn. Markuu Canada yimid, aabihii Maraykanka uu jooga ayaa waxaa loo baahday lacag. Marka waxaa loo sameeyey, Soomaalida qaar TikTok bay gift ugu aruuriyeen, qaar lacagay isugu dardareen, laakiin waxaa loo sameeyey GoFundMe page la dhaha GoFundMe oo lacagaha loogu aruuriyo. Pagekii marka waxaa loogu qoray magaciisa ayaa lagu furay ee saxda ah, Maxamed ma magacii saxda oo ku joogay wadanka Maraykanka, magaciisa oo aabbaha magaciisana uu gadaal ugu jiro oo Kivan la dha, maadaama aabihiis uusan Soomaali ahayn oo Haitian American uu yahay, Kivan gadaal ugu jiro. Pagekaasaa loo furay. Pagekii markii loo furay, muuqaalka dhammaadkiisa ku dhageysan doontiin meeshuu kasoo helay.
Maxamed ama Canadian Boy aabihii wuxuu ka helay GoFundMe-ga wiilkiisa. Hadalkii oo kooban, emailkii markaan helay iyo messagekii, anigu wax walba waan u fiirsadaa, waxaanan qaataa steps. Waxaan sameeyey 10 su-aalood oonan cid kale ogaan karin ka ahayn Maxamed aabihii iyo familka ayaan weydiiyey iyo wax.
Aabiyu iska wareegaya, pageka GoFundMe arkay oo dad badan wax ka caawinaya, magacii arkay, magacii saddexaan arkay, uu dabagalay, emaila ku xir pageki. Wuxuu la soo xiriiray gabadhii uu sameysay iyo emailkii wax soo diray. Wuxuu yiri: "Wiilkan wiilkayga waay, aan u malaya, waa ka shakisanahay." Gabadhii waxay tiri: "Waa wareystay, 10 su-aalood aan weydiiyey, dee 10kii buu ka jawaabay. Markaasaan u diray sawirkiisa." Isla markii telephone numberkiisa uu soo
Specific ah. 10kii su-aalood markaan weydiiyey ninkii, isla markii 10kii su-aalood wuu kasoo jawaabay. Waan idiin sheegay haddaa. Wuxuu yiri wiilkayga maxaa la Jewish hospitalka ku yaala Toronto ayuu ku dhashay. Anagu waxaanu degnayn buu yiri meel jidkii degnaayeen xataa way ku qoran tahay wax.
10 su-aalood aan weydiiyey, dee 10kii buu ka jawaabay. Markaasaan u diray sawirkiisa. Isla markii telephone numberkiisa uu soo diray buu yiri: "Waa ka, waa wiilkaygii." Sidaas isku heleen. Ilaahay, wallaahi billah, Ilaahay qofkii Ilaahay caawinaya albaab meel walba uga furaya. Sidaas isku heleen. Haddana mar dhow way kulmi doonaan Maraykanka. Wuxuu yiri: "Deg degaan uga soo dhoofaya, waxaan imaanayaa Canada, wiilkayga DNA na waa maraynaa," buu yiri, DNA si loo xaqiijiyo dee 100%.
Ku yidhi haddaba waxaan diray sawir oo ah Canadian Boy. Isla markii wuxuu igu soo jawaabay nambarkiisa. Nambarkiisa hadda waan hayaa. Abudjaana waanu diray iyo Maxamed baa wada fadhiisan doona, waa la wada hadli doonaa Maxamed ama Canadian Boy.
DNA na waa maraya. Dee warbixinadii oo dhan uu sheegay, waqtigii wadanka ka baxay, isbitaalkuu ku dhashay, warqadihii uu ku dhashay, cadaymihii, wixii dee aabbaha uu ku ogyahay mogta, xilligaa dhalatay, isbitaalkaa dhalatay, meeshaa ku dhalatay, maalintaa dhalatay, taariikhdii, wixii oo dhan buu sheegay. 10 su-aalo private la weydi oo asaga dee waa taqaana aabbaha maanta su-aal badan haddii lagaa weydiiy si walba u kala dhuntiin. Wixii uu ka jawaabay, isbitaalkii uu ku dhashay, xaafadu deganaan jiray, sida hooyadiis isku barteen, hooyada magaceeda, inay Soomaali tahay, marka uu wada dambeysay, marka wadanka laga saaray, da-duu jiray. GoFundMe aabihii iska ooynaya, ooyinoo afka furtaa layiri, ilaan waa laga xaday canuga mogta, waa laga qariyay, waa lagala cararay. Ninka guurka ajnabiga saas ku xun yahay, ama ninka hadduu ajnabi yahay wadankiisa uu kaala aado, ilmihiisaasay kaaga dhumayaan. Ama gabadha haddii wadan kale ay tahay, wadankeeda kaala aado. Laakiin Soomaali hadduu yahay qofka, meel walbuu aado, waryuu yahay, qabiil hebelaa leedahay, dhag waa lagu keenaa mogta. Waxaan sugnaa keliya waa aabihii soo dhoofay, wiilkiisa u imaaday, isla joogaan. Marka Muuqaalkaasna insha Allah waa soo duubi doonaa. Like saar. Ma ku farxday inay is helaan Canadian Boy iyo aabihiis? Commentiga noogu reeb.
Maxamed ama Canadian Boy aabihii wuxuu ka helay GoFundMe-ga wiilkiisa. Hadalkii oo kooban, emailkii markaan helay iyo messagekii, anigu wax walba waan u fiirsadaa, waxaanan qaataa steps. Waxaan sameeyey 10 su-aalood oonan cid kale ogaan karin ka ahayn Maxamed aabihii iyo familka ayaan weydiiyey, iyo waxyaalo yaryaroo specific ah. 10kii su-aalood markaan weydiiyey ninkii, isla markii 10kii su-aalood wuu kasoo jawaabay. Waan idiin sheegay haddaa, wuxuu yiri wiilkayga maxaa la Jewish hospitalka ku yaala Toronto ayuu ku dhashay. Anagu waxaanu degnayn buu yiri meel jidkii degnaayeen xataa way ku qoran tahay. Wax walbuu sheegay inuu 2 sano asoo jira Maxamed ugu dambeeyey wiilkiisa. Hadal iyo dhammaantiiba wax dheer baan ka wada sheekaysan, everythingna wuu iisoo jawaabay. Bas waxaan ku yidhi haddaba waxaan diray sawir oo ah Canadian Boy. Isla markii wuxuu igu soo jawaabay nambarkiisa. Nambarkiisa hadda waan hayaa. Abudujaana waanu diray iyo Maxamed baa wada fadhiisan doona, waa la wada hadli doonaa. Maxamed ama Canadian Boy, wallaahi adduunka asxaabey, horta waan xanuunsanahay. Horta bil Ramadaan baa lagu jira, horta iisoo duceeya ko, okay? Aniga iyo intii xanuunsanba, cid walba, intii dhimatana Allah u naxariisto. Waxaan rabaa wax yar inaan ka yara hadlo Abudujaana maanta, Canadian Boy. Wallaahi alcadiim, haddaad imaqlaysid haboy, ummadda Ilaahay ummadiisa waxaa ka mid ah dad mataqaan sida malaa'igtoo kale oo dadka loo soo diro Ilaahay. Qof bini aadana ayaa kugu qoran tahay maalintaa dhashay, waktiga iyo waktiga inuu Ilaahay nacam dhibka ama dhibaatada aad tabanaysid qof buu Ilaahay kuu soo dirayaa oo garabkaaga noomaara wa taagnaanaya. Abudujaana wax walbuu maray, meel walbaa laga soo maray. Aniga waxaa ka mid ahayd, wallaahi, waxaad social media khaasas dartood awoodeed waxaa ka mid ahayd inaanan xataa ka hadlin inaan Maxamed mataqaanaya caawinayo, waayo waxaan arkay every person who tries to help this little boy in lasii jiidanayo somehow, some way, dadkii indhihii realitygii oo la tusayo in koolo lagaga dhijiyey. Ma fahantay? Wiilkaa wiil yar buu ahaayo maskiina. Maanta hadduusan Abudujaano gacanta ku hayn lahayn, wiilkaa shalay meeshuu joogay buu ilaa iyo hadda joogi lahaa, up to today joogi lahaa. Ma fahantay? Abudujaana, if he didn't give up, inkastuu maanta annaga noo sheegay laftiisa dhibka haysata, he put his problems behind. Aabbo weeye, intaasoo ilmo ayuu dhalay. Maanta ilmihiisuu la facyahay Abu Maxamed, meelna ugumuu dhaqaaqin. Wax walbuu sacrifice gareeyay. Annagoo u jeedno oo la soconno storygii oo wax walba u jeedno, oo xataa heer la gaaray in dignityga maanta Maxamed, Maxamed maahe, Abudujaano lagu jaaifeeyey iyo dad kaloo badan. Everyday baa dadka sadaqa ururiya ururiya la jaaifeeyaa, waanu aragnaa. Laakiin heer waxaa la gaaray penny by penny, detail to detail, in cid walba ogaato. Waanad ogaateen lacagtii went to Maxamed, alxamdulilah. Haddana ayadoo saas tahay, Maxamed has a long road. Asoo long road haysta maynun xataa ogeyn inuu aabihii nool yahay in kale. Shalay waxaa la isku dayay Abudujaana, waan xasuustaa maalintii la dhahay apology in la suubiyo. Apology, cafiska horta waa wax wanaagsan. Sometimes dad baa inta nafta iska qaada kabacdina heshiiya. Laakiin can he forget? Can anyone forget waxa ku dhacday ama traumada ku dhacday? Waa maya. At the same time, anagoonan qabiil iyo xanuun ka nahay, qabiilka meel iska dhigno, wiilkaa yar so ilmaha hadda noo jooga guriga kama mid aha. Waayahay, jiirkaaga ma ogolaan lahayd maanta banaanka inuu cidla wax cuno? Waa maya. The Maxamed, he's just like our kids. At the end of the dayna, familkiisii maanta anu mar walba kheer baan rajaynayaa iyo wanaag, kheer iyo wanaag iyo inuu dhici doonana waan ogahay. Always hope for the best baa la yidhi. Laakiin dabka in haddana la huriyo, la huriyo, kabacdina la is yiraahdo hala qaboojiyo markuu idin soo gaaro, taasi dhici mayso. Abudujaana maanta, shalay markii la yidhi uu intuu tuuray Canadian Boy yaa Waxaan is idhi, mataqaanaa, this is it. Wuxuu sheegayna waa dhacday, waa kana Abudujaanihii u dambeeyeyna waa cararay, bes weeye, sheekadii meeshaanay ku dhammaatay, because it felt like it. But at the end of the day, maynun ogeyn all these things that are happening. Waxaan oo dhan oo ku dhacay Abudujaana, he's the only one who knows. At the end of the dayna, waxaan kugu gabagabeynayaa, Abudujaanoo kale ummadda Ilaahay waxaan ka baryayaa dad badan oo adoo kale ah inuu ummadeena ku badiyo. You are very strong. You are very educated. Educationkaaga saan sheegay garan maayo heerkaa ku gaartay, laakiin by the way I perceive you, Abudujana, waxaad tahay qof knowledge badan garanaya. You know how to speak, you know how to defend yourself, you know how to, mataqaanaa, rebuttal markii aad discussion ku dhex jirtid, especially with respect. And that's how qof smartka, qofku markuu educatedka yahay, dadku wuu dhegaystaa, hadalkiisuna ma badna, dhegaysigiisa ka badan hadalkiisa. Marka Abudujaana, waxaan ku leeyahay, it takes a lot for somebody to be like you. Teer iyo shalay waxaa jiray dad ku difaacayay, dadna waxay jireen ayagoo runta arkaya, wax walba u jeeda arkaya. Saaka waxaa laigu kalifay inaan dhaho qofkii lacagta ogaa oo ogaa oo ogaayo ku dhex jira, maadaama haddaba dhammaatay, aniga weeye. Markaasi gabdhihii qaarkood naxan because they wanted to pinpoint it at you and say that you were taking lacagtaasi, which is xaraam, because 50 video baa soo duubtay, masaajid bad lacagta lagu kala qaatay adoo Africa joogta. Marka dadkii indhihii bay koollo iyo sharooto iyo band-aid iskaga dhejiyeen. Waa xumaanta calooshooda ku jirta. Abudujaana, ma aha waxa adad u samaysa ama xumaanay doonayaan, mataqaanaa, inay adiga kugu sameeyaane. Ayagiiba intii xumaanta ka badatay, they're willing to meel walba qof walba wanaagsan inay mariyaan burushkaas. Marka adiguna uma wada jawaabi karaysid because you can't. Laakiin Ilaahay, mataqaan, bil Ramadaan baa lagu dhex jiraa. Qof alaaliya qofkii ku dulmiyo, mataqaanaa, waxaad leedahay, "Ilaahayow, adaa og." Ma fahantay? Qofkii kheer ii wadana igu soo aadi, kii shar igu wadana Ilaahayow imooti baad leedahay. Waxaa soo hartay maanta Canadian Boy. Ilaa iyo maanta, Alla ka sokow, adaa heerkaan soo gaarsiiyey. A lot of people have fallen along the way, but you're still standing. Waxaan ku leeyahay, walaal macan, ilmahaagii maasha Allah waad u soo socotaa. Whatever maanta la yidhaahdo ama out of anger aad tirina, kolley ana xumaanad ilmahaaga ka sheegtay maan maqlayne. Ilmahaagii way waanad canaanan kartaa. At the end of the dayna waa jiirkaagii, waad dhashay oo meel alaaliya meela kala tegaysaan male. Ilmahaagaad beri u imanaysaa, ma fahantay? Taasi joyga kasii daranna dee Canadian Boy aabihii buu helay. Adiga ayaana maanta ka wada dambeysay oo sheekadaanayto Ilaahay ka sokow Ilaahay aduu kusoo diray. Xumaati badan dhabarkood u qaadatay, habeeno badan waxaad istiri, ma ka baxaa, ma ka tagaa sheekadan, ma ka dhuuntaa? Waad gaartay heeraad istiraadid, laakiin si walba they push you down to the ground, you are still standing up, you're still going. Some days it was too heavy and waan kaa arkayna wejigaaga, but still you kept going. Marka waxaan ku leeyahay, Abudujaana, maanta sheekadii Canadian Boy meeshii dhammaadkii ayaanu maanta taaganahay, taasoo ah aabihii ma noolaa? Wuuna noolyahay, nambarkiisana waad haysaa, ma fahantay? Aniguna insha Allah my part, mar haddaad aabihii la hadashiin, maanta barkinta si dheer baan ugu seexanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigaa soo hartay, familkaaga, ilmahaaga. Maanta si walba oo mataqaan laguu xumeeyo Abudujaanoy, waxa weeyaan waa ilmahaagii. Haddaaya waxaan kaaga sheekeynaya sheekoonku idhi qof igu dhow baa jirta oo, maxaa la dhahay, ilmihiisii sidan dee child supportkii waxaan la isku qabsaday. Ilmahaasi maanta waa dhowr iyo 20 jiro, qaarkood 30kii bay galeen. Aabahood from the Toronto la degnaa. Aabahood, the day he was born up to ilmahaasi ay ka jireen qaarkood 16 years old, he was by their side. Everybody know what kind of dad he was. Maanta Dee hooyo ilmo la noolyihiin, hooyaa korsata, hooyo badan oo ilmo lagu deeriyey oo si xun loo gala way jirtaa. Laakiin anoo dumara maanta, I'm not gonna sit here and just because I'm a woman dee been un uma soo jeesanayo, no. Haddaba wiilkaasi waxaa lagu diray ilmihiisii to the point ilmihii reer dhinaca aabbahoo dhanba ay kasoo horjeestaan, ilmo waaweyn ayaga oo aabahood soo koriyay. No matter how that hurts, still paymentkiina waa bixinayay, wax walbana wuu sameynayay, laakiin ilmihii, he cries every day because his kids won't accept him because of the lies that have been told all these years. Marka waxaan ku leeyahay, Abudujaana, Kanadana waad imanaysaa, Ilaahay hadduu ku qoro waad imanaysaa. Ilmahaaga weeyaan kow. You're gonna have to restart maxaa la dhahayay communication iyo relationship. You have to start, no matter how hard it'll be. Waa ilmahaagii, waa inaad bilowdaa all those years dhaafay in aad adiga ilmihiinu connection aad samaysaa. Waxaa soo haray your ex-wife. Your ex-wife waad kala tagtaan, Abudujana. What has happened happened. The reason why aad ugu soo celinaysay maanta, waxaa la yidhi digsiga maxaa karka maxaa ka badiya, dee wuu kororaya, marka dambena wuu qarxaya, soo maaha? Because shalaya maanta saad noo sheegaysay, messageyaa laguu soo dirayay, kabacdina waxaa la use gareeyay ilmihii sidii madaragtay adiga kuula hadlaan. And to be honest with you, anuunan doonayn inaan madaragtay ama dhexgala situationka and ilmaha in loo isticmaalo aabihii hooyo markay isdiriraan, the worst thing. And haddaad taa samaysidna, waxaad ogaataa you started on the wrong foot. Using ilmaha as a weapon waa dhibaatada ugu weyn aad ilmahaaga ku sameyn kartid, aabbaha iyo hooyadaba. Ilmahaasi mentally, maskaxiyan ayaa effect u gaarayaa, because kanna waa aabihii, kanna waa hooyadii. Hooyadii haddii tiraahdo aabihii sidan ku dheh, aabihiina maya, hooyo sidan ku dheh, psychologically ba ilmihii u disheen. Aabbaha iyo hooyada wanaagsan, ilmaha intay u qoslaan ay ka dhigaan inay aabbaha iyo hooyada sheeko wanaagsan u socoto, ayay dirka iskala degayaan intay private meel u galaan. Haddaba had Soomaalideenu, maadaamaanu Soomaalinahay, waan arkay dad badan ayaan ku arkay oo maad aragtay mar allaalihii ilmihii laisku dhex caayayaa, aabihii hooyadii lagu dirayaa, aabihiibaa ilmihii wuxuu ku dirayaa hooyadood, vice versa. Wax wanaagsanna maaha, waa wax ilmaha futurekooda aad u damage gareynaya. Marka hadalkan soo koobaya, Abudujaana, wixii dhacay shalay iyo daraad way dhaceen. Ilmahaagu wax kasta, no matter what, si walboo dhacda, they need you. Kaama maarmaan, adiguna kama maarantid. Maanta haddaad soo noqonaysidna, starting today, yaa adigu aabihii waa adigii, role modelkii waa adigii. Adigii u baahan yihiin wiilashaada inay kugu daba faylaan, gabdhahaaga sidoo kale. Haddaad bilaabaysaa, wixii horena waad tuuraysaa. Ex-wifekaagaa soo hartay, there is no need to communicate. Wiilkaaga, gabadhaada ugu yar waa 16 jir, kuwa kalena waa adults, alxamdulilah. Haddii 8 jiro, 5 jiro ahaayeen, dhibba maanta ku haysan lahaa, Abudujaana. Laakiin maasha Allah, kuwa waaweyn xataa tikidha intaad tirahdin soo qaata, iigu imaada meel allaaliya meeshaa degantahay. I believe-na that will be restored. Anigana walaalo, haddaad i dhegaysanaysid, waxaan ku dhihi lahaa waxyaalo tiro badan. From now on, drop it. Wixii dhacay waa dhaceen. Everybody haddaysan xaqiraynin, they know the kind of person you are. Asxaabey, waxaa idin leeyahay, Canadian boy aabihii waa la helay, waa la helay, waa la helay. Aad baan idiin salaamay. Rooda xabiibti, cafiya masaama xabiibti, Ramadaan mubaarak.
Baaya, maasha Allah, tabaarakallah. Aadan ku salaamaa adiga iyo intii qof oo ka qayb qaadatay wiilkaas in Soomaaliya laga soo saaro, inuu Canada tago, in aabihiis loo helo, in lacag loo aruuriyo. Ilaahayga boqorka waxaa idinkaga baryayaa kulligiin inuu ajri xasanaad ee idinka siiyo. Aniga markii kow aboowe advice i weydiistay, taladeydana waxay ahayd social media ka carar, laakiin wuu ku dhabar adeegay, wuuna u adkaystay, horumarna wuu ka gaaray, arintana sidii uu rabay ay noqotay. Marka taas waxay ka hadlaysaa dabeecadiisa, shakhsiyadiisa iyo wanaagiisa. Ajri xasanaad abow Allah kaa siiyo. Waxaana rajaynayaa sidii aan Canadian boy hadda aabihiis ugu keennay Insha Allah hooyadiisna waxa dhan cidda dhan laysku keeni doono in adigii familigaaga, labadaada familibo inaad isku imaataan, inaad noqotaan dad wada maaragtay friendship haystaan. Qasab ma aha in laysla hadlo, laakiin way ka fiican tahay markii wadnaha la daaweeyo, hooyada wadnaha loo daaweeyo, adi wadnahaada uu daaweysmo. Waxaa xitaa soo galaya caruurtii. Ilaahay ma aragtay barakadiisa ayaa u imaanayso, noloshiina dhinac walbo way fududaanaysaa markii caloosha layska celiyo. Marka insha Allah waa wada gaareynaa kulligeen. Waxaa nahay working process. Marka mana rabo in lagu dareensiiyo dhibaatadan inay keli kugu tahay. So many families are going through dhibaatadan. Marka waxaan rajeynaa inaan cawadan waxaan isleeyahay waxaa cawada TikTok horumaray ama oo kor u qaadmay dadkii wanaagsanaay Soomaalida ahay codkoodii, xaqii iyo wanaagii, runta iyo wanaagga Ilaahay ayaa ilaalsado. Haddaa isku daydid xitaa 20 sano, 30 sano, mar walba xaqa wuu soo daahiraya. Waana ognahna as maxaa la dhahaa, muslimiin. Marka waxaa idinku one last thing idinkaga tegaya waxay tahay, walaalayaal, ha sugin dulmiga adiga ilaa uu ku taabto. Dulmi markaa aragtid, u istaag xaqa. Ha sugin ilaa dhibaatada gurigaaga ay soo gasho. Yaa wanaagane, jeceelka iyo hadalka macaan iyo naxariista waxawaa qofka muslimka meesha laga rabo waaye. Marka inaan isku dayno inaan tusaalahaas aan noqono, mar walba aan noqono dad wanaagsan oo wanaaga oo u horkacno guryaheena iyo communityyadeena iyo bulshadeenaba. Intaasaa idinku salaamaa. Ee abaayan usoo duceeya, anigana iisoo duceeya, isoo follow gareeya.
Rooda, Rooda, Abayo, I have to go pick up the kids. Koda And Abu Dujana waa u diray numberkii, everything wuu haystaa.
Haye macaanto. Macaanto, Ilaahay kaa reward gareeya, macaanto.
Khayr bay noqonaysaa. Waad arkaysaan Soomaaliya, markaan isgarab istaagno, everything easier and it works out mostly. Thankful waxaa laleeyahay, alxamdulilah, Ilaahayow adaa mahad iskale oo wax walbana noo fududeeyey. Marka idinkana waxaan idin leeyahay jazaaka Allahu khayran kulligiin, cid walba wiilkaa yar oo wiilkiina ah soo garab istaagtay. Maanta aabihii labaad haddana uu imanaya. Ko wuxuu ahaa Abu Dujana, his second dad. Of course nobody can replace the first dad. Aabihiina maanta waa kana asaa xataa qalbiyan maanta wejigiisaa rabo inaa arko markii loo sheego. Marka Canadian boy hadduu joogana soo qabta. Abu Dujana waxaa laaleeyaa dad iga baahatidna, insha Allah telefoonkii kale oo privatekaad igaga soo message gareyn kartaa. Insha Allah kheer baan idinku ogahay. Rooda xabiibti, kheer ayaan isku ognahay. Okay, waan idin wada salaamay.
Macaanto, Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo baa intaa qabatay.
Amiin. Adigana thank you for helping out the girls. I couldn't see you for a